Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida siyaasiyiinta ugu tunka weyn qoomiyadda Oromada ayaa qayladhaan afka furtay. Siyaasiyiinta Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba ayaa u sheegay dowladda federaalka Itoobiya in meel lagu sheegay ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo muddo dheer aan muuqiisa inta badan uu soo dhigi jiray baraha bulshada aan la araga. Siyaasiyiintan ku hadla afka Oromada ama qoomiyadda Oromada ayaa waxa ay sheegeen inay qoomiyadda Oromadu ay su-aal aada u ballaadhan iska weydiinayso ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Ma aha markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu iskaga fogaado miidiyaha, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha muddo dheer uu ka maqnaa inta badan miidiyaha ama xafiiskiisa. Hase yeeshee, qayladhaanta ka soo yeedhay siyaasiyiinta Oromada ayaa keentay, baa layidhi, markay qoomiyada Oromadu ay bilaabeen mudaharaadyo ka dhan ah dowladda Itoobiya oo ay kaga cabanayaan xukuumadda Addis Ababa inay sida ugu dhaqsaha badan sheegaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed goobaha uu ku maqan yahay, inuu ra-iisul wasaaruhu socdaal arrimaha dibadda ama dalka dibaddiisa ku maqan yahay iyo inuu xanuunsan yahay. Ayay maalmihii ugu dambeeyeyba qoomiyadda Oromadu ay isdhex wadeen. Qoomiyadda Oromada ayaa ka walaacsan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed in la khaarijiyay ama inuu xanuun ugu maqan yahay dalka dibaddiisa, iyadoona dowladda Itoobiya weli ka hadlin maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha ee xafiiska. Sidoo kale, madaxda TPLF Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda ayaa magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga si weyn ugu soo dhoweeyey wafuud heer caalami ah oo ay kala hogaaminayaan ergeyga gaarka ee dalka Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika iyo wafuud heer caalami ah oo ka socota Midowda Yurub uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee u qaabilsan Midowda Yurub Geeska Afrika. Magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ayay si weyn ugu soo qulqulayaan diblomaasiyiinta daranaysa gobolka Tigrayga inuu mar kale dib ula midooba dalweynaha Itoobiya ama dalalka u taagan gebi ahaanba in lasoo afjaro colaadda sida weyn uga dhacday waqooyiga dalka Itoobiya ee muddo dheer ismariwaala-aanta uu ka taagan yahay dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale, ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli si weyn u beegsanaya xogaga argagixisada ee muddada dheer ka dagaalamaya gudaha iyo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigaya maxaabiis aada u tiro badan oo laga qaqabtay xogaga argagixisada iyo shakhsiyaadka baxsadka ku ah gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta kusoo dhigayaan shacabka iyo ciidamada maleesiyaadka ee sida weyn uga howlgala degmooyinka iyo maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maanta bil iyo dhowr beri kadib ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee 5ta sano ee soo socota dalka Soomaaliya sii hogaamin doona. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa golihiisa wasiirada shaaciyey, ayadoo si weyn loo wada sugayay golaha wasiirada ee muddada dheer la wada sugayay ee wakhtigii loogu talagalay dib u dhaca weyn uu ku yimid, iyadoo gebi ahaanba maanta lasoo gabagabeeyey golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha sideedaad 2022da. Qoomiyadda Oromada ayaa si weyn isula dhex maraysa ama bilowday mudaharaadyo ka dhan ah dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo xogaga mucaaradka ugu tunka weyn qoomiyadda Oromada waa Jawhara Muhamed iyo Bekele Gerba ay u soo jeediyeen xukuumadda Addis Ababa ama dowladda Itoobiya In war laga siiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka meesha uu ku dambeeyey. Xogagan mucaaradka ee ku hadlay afka qoomiyadda Oromada ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba inta badan warbaahinta ku hadasha afka qoomiyadda Oromadu ay isla dhex maraysay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu muddo dheer xafiiskiisa ka maqan yahay, aana ra-iisul wasaaraha la shaacin in dalka uu ku maqan yahay, inuu xaalad caafimaad u maqan yahay iyo ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba in la dilay. Dalka Itoobiya oo sida la wada ogsoon yahayba ay colaad aada u badan ka taagan tahay, ururo mucaarad ah iyo wadanka gudihiisa oo colaad ka taagan tahay qabiili ahaa ama siyaasad xumo aada u cakiran oo dalka Itoobiya laga filan karo markasta isbeddel weyn inuu ka dhaco, ayaa ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyay Doctor Abiy Axmed ugu yaraan 20 beri una xafiiskiisa soo xaadirin, goobaha inta badan miidiyaha wax ku qoran aan lagu arag. Siyaasiyiinta ugu tunka weyn qoomiyadda Oromada ayaa codsi dheer u diray dowladda federaalka ee Itoobiya inay ka hadlaan xaaladda guud ee ra-iisul wasaaraha, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay bilowday mudaharaadyo ka dhanaha dowladda Itoobiya iyo codsi dheer oo hawada u mariyeen dowladda Itoobiya. Wafuud heer caalamiya ayaa kusii qulqulaya magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo maanta hogaanka Tigrayga Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda oo ah afhayeenka xoogaga TPLF ay si weyn magaalada Makele ugu soo dhoweeyeen wafuud heer caalami ah oo ka kala timid Maraykanka iyo Midowda Yurub. Dalka Maraykanka wafdiga ka timid waxaa hogaaminaya ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan dalka Maraykanka. Sidoo kale wafdiga ka timid Midowda Yurub ayaa isna hogaaminaya ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Yurub, iyagoo halkaasi shirar xasaasi ah kula qaatay xogaga Tigrayga oo la filaya dhowaan dowladda Itoobiya inay shir la yeeshaan ama wadahadallo udhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga oo gebi ahaanbaa lagu soo gabagabaynayo colaadda waqooyiga Itoobiya muddada dheer ka taagnayd. Dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa si weyn u danaynaya inay colaadda waqooyiga Itoobiya gebi ahaanba lasoo afjaro, xoogaga Tigrayguna ay ka qayb qaataan nabadaynta dalka Itoobiya. Qodobareedkeena ugu dambeeyay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa golihiisa wasiirada maanta shaaciyay, iyadoo bil iyo dhowr beri ra-iisul wasaaruhu muddo dheer laga warsugayay golihiisa wasiirada, ayaa gebi ahaanba maanta golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota sii hogaamin doona lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay golihiisa wasiirada inuu kusoo xushay aqoonta iyo waayo aragnimada ay dalka Soomaaliya ee muddada dheer siyaasad xumadu ay ragaadisay, isagoo sheegay golihiisa wasiirada inay noqoni doonaan golaha dalka Soomaaliya ka samata bixiya xaaladda cakiran ee dalku ka jiro. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.